Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunteena aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka socda dalka Itoobiya qaybna ka howlgalka AMISOM oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ka wada hadlay horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo beeniyey inuu iscasilayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Banaanbaxyo looga soo horjeedo xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaad ku daawan doontaan xiriirka ganacsiga u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha oo sii xumaanaya. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Warkana waxaa idinla soo codsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo sheegaya in ciidamo ka socda dalka Itoobiya qaybna ka howlgalka AMISOM ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalka Jabuuti qaybna ka howlgalka AMISOM oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ka socda AMISOM ayaa si wadajira waxay uga qayb qaadan doonaan adkeynta ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado maalmaha soo socda in ay martigeliso shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Ciidamadan Itoobiyaanka ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa inay fariisimo cusub ay ka sameysteen duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qeybo kamid a gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kulan ay maanta ku yeesheen xarunta dowladda hoose Xamar waxay ka wada hadleen horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa sii ambaqaadaya warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kormeer shaqo maanta waxa uu ku tegey xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa xarunta dowladda hoose waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, waxaana labada mas-uul ay kulan ku qaateen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto qorshaha horumarinta gobolka Banaadir. Gabagabadii kulanka ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Ra-iisul wasaaruhu kulley siduu u arkay isagaaba sheegi doono aan rajeynayaa. Si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajeynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu beeniyey inuu iscasilayo arrimo caafimaad darteeda. Waryaheenna Nuurudiin Culujoog oo la kulmay wasiirka ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo waraysi gaara siiyey Universal TV ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay warar muddooyinkii ugu dambeeyey bay sheegayay in wasiirku aanu siday ahayd u maamulin wasaaraddaasi, islamarkaana madaxweynuhu igmaday kusime wasiir marar badan oo wasiirku dabadda uga maqnaa waddanka.
Arrintaa waa runtaa, muddo ayay warbaahinta kusoo baxbaxaysay, website-yada, joornaalada qaarkood, mala telefishinada waa laga yaabaa in dadka qaarkii ka idhahaan, inkastaan anagu maqal arrintaa. Aniguna kama jawaabin muddadaas oo dhan. Arrintaa waxaan uga aamusay Waa wax beena, waa waxaan waxba ka jirin. Hadday tahay aniga xanuunkayga sida loo sheegayo, hadday tahay inaan istiqaalad ama dhiibay ama madaxweynaha ka codsaday inaan ka tago shaqada iyo hawsha aan xilka aan u hayo qaranka, midna waxba kama jiraan, waa been. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan caafimaad qabaa. Gebigaygaba horta alxamdulilah, ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Wax xanuuna anu macaan baan leehay, macaankayguna waa under control. Waxa la yidhaaho 15 sannadood macaankaygu isku meel buu taagnaa, wax allaaliya wax iska bedelay ma jiraan. Dawaan qaataa, laba xabadood oo kiniinaan qaataa, labadaa xabadood baana xakameeyey iyo Ilaahay oo ma taqaannaa caafimaadkayga wanaajay. Waxaan qabaa dadka la wareegaalaysanaya way habaartamayaan, waa habaar. Soomaaliduna waxay tidhahaa isla hel, qolyaha isla hel baan ku leeyahay horta iyaga.
Waa tahay wasiir, marka laga tago dacaayadooda, waxaa jira asbaab muuqato oo dadka waxay leeyihiin wasiir Sacad Cali Shire ayaa ahaa kusime wasiirinta badan oo marka la eego shir jaraa'id ay wada qabteen qolada beesha caalamka ka socoto madaxtooyada shirkii ka dhacay, kaasoo kale meen tuhunka sii xoojin karay?
Maya, waa wax la abuurayo. Anigu socodkaygu wuu badan yahay wasaaradda aad muddadii aan joogay, inta aan joogo ee fadhiyo iyo inta aan maqnahay ee dibadda ka shaqaynayo waxa badan, in badan waxa badan inta aan dibadda ku maqnahay. Wasaaraddana dabcan dowlad, meeshii dowlad baanu nahay, dowladdu waa inay shaqaysaa. Haddii qof maqan yahay ma aha in meeshiisii ay bannaan tahay ama cidlo tahay ama aan cidi waxba ka qabanayn, waa la wada shaqaynaya. Sacad waa ninka arrimaha dibadda markay noqoto Somaliland in dhaweyto ugu xogaalsanaa, ugu aqoonta badan, ugu dhodhowaa. Haddii marka aan maqlahay uu cid la kulmo oo aniga ma taqaannaa magacayga kula kulmo, waxaan u arkaa inay tidii loo baahnaa ay tahay. Wax cuqdada oo ku jira iyo waxaan la yaabsanahay iyo waxaan diidanahay iyo waxaan u arko in isbeddel uu dhacayna ma jirto, waa wax la abuurayo.
Waxaa la yidhi wasaaraddii waxbarashada adiga oo markaa uun lagu magacaabay oo muddo sanada oo la soo qabsanaya wasaaraddii ayaa haddana markiiba tan lagu magacaabay, taasaa keentay inaad cudurdaar ka gudbiso tiraahdid wasaaraddan hawsheedu way igu culus tahay. Maxaa ka jira taa iyada?
Wasaaradda waxbarashada waa lay magacaabay, waan ka shaqeeyey muddo sanadaan hayey. Isbeddel baa dowladdu mar walba markii loo baahdaba ayaa dowladdu madaxweynuhu isbeddel samayn karaa. Haddii lay arkay inaan halkan layga baahday, waan aqbalay, waan yeelay sidii aan waxbarashada u aqbalay. Iyadana iminka sanad dhowdhow baan joogaa, waa sida.
Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa la magacaabay bishii Novembar ee sanadkii 2018, iyadoo xilkana uu hayo muddo ka badan 9 bilood. Waxaa la tilmaamaa muddada uu xilka hayey in siyaasadda arrimaha dibaddu ay samaysay isbeddello muuqda oo Somaliland ay soo booqdeen madaxweyneyaal iyo wufuud kale oo caalami ah, islamarkaana madaxda Somaliland ay ku baxday safarro inta badan hore aanay u samayn jirin. Nuurudiin Colijoog iyo Xamse Taani, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray Ciiduruus Cabdi Xasan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ku soo dhaweeyey magaalada Johannesburg qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Intaasi kadib ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safaaradda Soomaalida, aqoon-yahano, waxgarad, culimo. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha looga baahan yahay in wax badan laga bedelo. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Anoo ku hadlaya afka, maxaa tiraa, guddiga qabanqaabada xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaad madaxweyneheena xaqiiqan muddada gaaban yimid, waqti kooban oo adag go'aansaday isagoona bulshada arkin inuu iska noqon. Xaqiiqan waxay noo tahay sharaf iyo qiimeyn. Aad baan kaagana mahadnaqaynaa, madaxweyne.
Afrika Soomaalida joogta, gaar ahaan Johannesburg, waxay caado u leedahay inay soo dhoweyso marti sharafta Soomaaliyeed oo u soo dhoweyso si wada jir ah, iyadoon loo eegin xisbigiisa iyo gobolkiisa iyo qabiilkiisa iyo siyaasaddiisa midna.
Taas oo aanu ku soo dhaweynay hadda ka hor madaxweyneyaal iyo rag badan oo xukunna soo qabtay. Madaxweyne Shariif waxaan soo dhaweynay isagoo madaxweyne, isagoon madaxweyne ahaynba hadda ka hor. Sidaas oo kale aanu caawana u soo dhaweynay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii waa dabeecad aan aaminsanahay inay ku ammaanan yihiin Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolkan Gauteng, mar walba in si wada jira oo karaamaysan loo soo dhaweeyo madaxda. Caawana sidaas uunbay u dhacday soo dhaweyntii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxay ahayd short notice, waqti gaaban baa laysu sheegay, si deg degaa loo qabtay. Haddana waxaa kasoo qayb galay dad matalayay qeybaha bulshada oo dhan iyo gobolada iyo mataqaanaa juqraafiga kala duwan ee Soomaalida. Marka xafladdaas saas ayay u dhacday. Runtii waxay noogu dhacday si nabad ah.
Anuu ku hadlayo magaca odayaasha, qodobka koowaad waxaa weeyaan jaaliyaddan waa jaaliyadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadda keliya ee aanan maxay ahayd si gaara markuu wafdi u yimaado aanan gobol ka dhigin, degmo ka dhigin, qabiilna ka dhigin, ee mar waliba nin kastoo u yimaado soo dhaweeyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu kugu guulayo inaad noqoto ninka ugu horeeya ee odayaasha u sameeya golo ay maxay ahayd kusoo hirtaan, kuweena bannaanka joogana meel ay retirement ku qaataan.
Xafladda caawa waxaa iskugu yimid Soomaali, shanta Soomaaliyeed. Sheekh Shariif wuu ka hadlay, wuu bogaadiyey, wuxuuna ballan qaaday inuu isku keeni doono Soomaaliya oo dhan haddii Ilaah yiraa. Annagana waan ku faraxsanahay Soomaali inay midowdo. Waxaan caawa meeshaan aad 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 ugu bogaadinay khudbaddii uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku soo dhoweeyey mikrofonka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u soo bandhigay jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika inay garab istaagaan xisbiga Himilo Qaran.
Kaalinteena waxa waa soo dhaweyn. Xafladan laba cashar ayaan ka faa'iidaysan karnaa. Cashar waa Sheekh Shariif, casharna waa jaaliyadda. Sheekh Shariifna casharaan ka faa'iidaysan karnaaye, waa hogaamiyihii ugu horeeyey oo dhahay dulmi waa diidnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa.
Waxaa idinkugu nimid marka tan waa waaqicaan ka hadlaynay. Waxaan idinkugu nimid xisbiga Himilo inaan dhabarka idin saarno oo la boodiin, annagana idinkaga tegi mayna, waa idinla garab gelaynaa, Soomaalida kalena waa soo qabanaynaa. Waa la qabatay soo maha warkaas? Maalka iyo xoolaha iyo mataqaanaa reeraha Allah idin barkeeyo, adduun iyo aakhira suubanna Allah idin siiyo, qarannimada iyo soomaalinimadana Allah noo xoojiyo.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, taasoo dayactir lagu sameynayo. Cumar Maxamed Sooman ayaa ka waramaya.
Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ku guda jira maalmihii ugu horreeyey ee howl xafiiseedka aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Muhiimadda dhagaxdhigga dhismaha xarunta maamulka degmada Shibis waxa ay salka ku haysaa in dibudhis ballaaran lagu sameeyo xaruntan si bulshada ku dhaqan degmada loogu adeego. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maareeyaha guud ee wakaaladda dibudhiska qaranka. Hawshan dhismaha xarunta maamulka degmada waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Shibis Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa madaxda maamulka gobolka u sharaxay muhiimadda dhismahan iyo inta uu ka kooban yahay.
Mudane guddoomiye, waxaa loogu talagalay dhismahan in bulshada ay ka faa'iidaysato, waxaana laga dhisi doonaa afar qol iyo hool, oo afartaas qoloo loogu talagalay macallimiinta degmada, ururka haweenka, odayaasha, in arrimaha bulshada ay ku soo xirmaan degmada, maadaama dowladda ay tahay dowlad bulsho, si ay ugu soo xirmaan. Hoolkana waxaa loogu talagalay ilaa 200 oo qofood oo bulshada ka mid ah inay ka qayb qaadato, inay howlahooda ku soo bandhigtaan ay arrimaha degmada go'aanka uga qaadanayaan. Marka waa ku faraxsannahay, guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa bilaabay dardargelinta howlaha maamulkiisa iyo u adeegidda bulshada ku nool caasimadda, waxaana uu shacabka ka codsaday in laamaha amniga ay si dhow ula shaqeeyaan.
Waxaad ogtihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay?
Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiina iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin, isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay-adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacni baabuurka wada qaraxa iyo midka mataqaanaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan usul imaanin si looga hortago oo yacni lagu fashiliyo. Haddayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinnu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeegii bulshada uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata. Doorka qoba, yacni degmo walba hadday aaggeeda koontaroolato, yacni waxaasoo dhan waa laga bogsoonayaa. Waddo xiran ma jiri doonto, waddo nadiifa iyo magaalo qurux badan ayaan mataqaanaa baashaalaynaa dhammaanteen.
Duqa Muqdisho ayaa ku bogaadiyey shacabka ku nool caasimadda isku tashiga ay ku dhisanayaan xarumaha dawliga ah ee lagu adeego bulshada ku nool caasimadda. Waana markii ugu horreysay ee guddoomiye Cumar Filish uu dhagax dhigo mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee gobolka Banaadir tan iyo markii dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo xariggii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Baashi Deeq Macalin ayaa ka warramaya warbixintan.
Xeedan oo maanta ka kala dhacay degmooyinka Balada Xaawo, Luuq iyo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay ahaayeen kuwo lagaga soo horjeeday xariggii ay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dadka ka qaybgala dibadbaxyadan ayaa socod dheer waxay ku soo mareen waddooyinka ku kala yaala degmooyinka Balada Xaawo, Luuq iyo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana dadka ka qaybgala dibadbaxyadan ay siteen boorar ay ku muujinayeen sida ay kaga xun yihiin xarigga dowladda Soomaaliya oo ay u geysatay wasiirka amniga Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada, ururada haweenka iyo qeybaha bulshada ee ka qaybgala dibadbaxyadaasi oo si isku mid ah warbaahinta oo la hadlay.
Mudaharaadka aad arkaysaan iyo dadweynaha shucuurtiisa kacsan waxa ay ka kaceen ama ay ka mudaharaadayaan waa wasiirka amniga Jubbaland, ninka keliya ee reer Jubbaland ay ku tashadaan ama gobolka Gedo ahaan aan ku tashanno weeye wasiirka amniga. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaa la siyaasadeeyey ee siyaasadda ku dheehan oo wasiirka lagu haysto in wasiirka la sii daayo si deg dega.
Waxaan ka mid ahay ururka haweenka ee degmada Balaxaawo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay horumarka, waxaan jeclahay qarannimada, waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waxaan u socdaa, maxaan ku idhahdaa, meel sharaf leh. Waxaan ka xunnahay maanta annagoo ah degaamada maaragtay gobolka Gedo, khaasatan Daawo. Waxaan ka xunnahay xabsiga iyo xorriyad la'aanta la geliyey wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Mirdhal wanaagsanna waa ka keenay, amni wanaagsan, ummad midaysan, midnimo iyo isku duubni kalsooni ku dheehan tahay ayuu ka soo bixiyey. Markii saas tahay, qofkii wixii xun la dagaalamo, wixii sanna samaysto, in abaalgudkiisa laga dhigo xayiraad iyo xanibaad in laga dhigo waa ka xunnahay haddaan nahay bulshada reer Gedo ama degmada Luuq. Waxaan idin sheegaynaa haddaan nahay reer Luuq, wasiirka amniga Jubbaland ee gobolka Gedo xanibaadda lagu xallibay Muqdisho waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Farriin waxaan idin faraynaa 24 saac in laga sii daayo ninkaas meesha lagu hayo.
Saqiir iyo kabiir, waxaan ka xumaanay xadgudubkii ku dhacay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Gaar ahaan saddexdan degmo qaladka nagala galay Oo ay naga gashay dowladda federaalka, annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxay qalad ka gashay wasiirka amniga degmada, wasiirka amniga dowladda dowlad goboleedka Jubbaland.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dastuurka Somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay golaha guurtida ee joogtada ee baarlamaanka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray Cidruus Bershiya.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa waxay hortegeen mudanayaasha joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, iyagoona halkaasi uga warbixiyey waxqabadkii muddadii ugu dambeysay ay fuliyeen ee arrimaha dastuurka ku saabsan, isagoona wasiirku sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay gacanta ku hayso barnaamij lagu horumarinayo dastuurka Somaliland, islamarkaasina loogu darayo manhajka jaamacadda barashada dastuurka.
Wasaaraddu fulisay tababarada soo socda oo ahaa tababarka hab qoraalka wanaagsan iyo nidaaminta xafiisyada, tababarka kordhinta xirfadda maamul iyo maareynta agaasime waaxeedyada iyo madax qeybyada, tababarka iyo qiimeynta iyo dabagalka la siiyo dhammaan shaqaalaha iyo dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda, inaanu iyaga si gaara u barnay dastuurka oo iyagu muddo ay baranayeen, maadaama ay yihiin kuwii xambaari lahaa. Waxaa inoo hadhay waxoogaa howla ah oo qorshaysan, wasaaraddu ay qorshaysay ilaa iyo bishan Sebtembar ilaa December intaa inaynu maxaa dhahay runtii aan soo koobayo. Dhammaystirka dejinta manhajka barashada, maxaa dhahay, barashada wadaniyadda oo lagu baranayo dastuurka. Taa aynu imika gacanta ku hayno wasaaraddu inaanu dhammaystirno, oo runtii ka mid noqonaysa waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankani ku tallaabsaday, maadaama dastuurkiisii iyo maxaan dhahay wadaniyadiisii uu ku daray manhajka ilaa heer jaamacadeed. Taa waxaynu doonaynaa inay inta December ka horeysa dhammaystiranto. Tayeynta isku xidhka iyo wada shaqaynta golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta, tayeynta habraaca xukuumadda ee xeerarka iyo siyaasadda, dhismaha mareegta kaydinta wasaaradda, iyadana waxa weeyaan meel wanaagsan bay runtii noo mareysaa in xogtan oo dhan la kaydiyo, xeerarkan na dhex maraya ee marra idinka imanaya, marra xukuumadda ka socda, mar xukuumadda ka imanaya, annaga nagu socda, iyo kuwa kale ee iminka aanu maxaa dhahay runtii u xil saarannahay, oo dhammaantood baan ugu talagalay iyadana inaan waanu samaynay meeshii maxaa dhahay arkiifyadii ama librarygii aanu jecel lahay guurtidu mar inay na soo booqato maalin runtii una fursad haysaan sida golihiinan oo kale, oo wixii xataa opinionkiina iyo taladiina iyo soo jeedintiina runtii iyo waxaa nagu bogaadinaysaan ba aanu runtii aanu aragno. Taana waanu rajaynaynaa, wayna noo dhammaystiran tahay meesha lagu kaydin lahaa.
Geestooda qaar ka mid a xildhibaanada joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey wasiirka, isagoona wasiirku uga jawaabay su-aalahaasi ay weydiiyeen. Waa Ciidulus Bershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Odayaali waxgarad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan ay ku yeesheen halkaasi waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelo walaalo oo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb waxaa maanta kulan isugu yimid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ka qaybogelaya shirka dib heshiisiinta Galmudug, waxaana kulankooda uu ku saabsanaa baaqa ku aadan in la joojiyo xasuuq baan oo ciidamada Liyu Boolisa ku hayaan dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Nabadoonnada maanta kulanka isugu yimid ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka codsaday in la joojiyo dhibaatada loo geysanayo shacabka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhammaan beesha caalamka meeshaas waxaa laga sheegay dhib fara badan in lagu hayo dadka halkaas degan, xasuuq loo geystay, ee lagu xadgudbay xuquuqdoodii degaan iyo midaydii Soomaaliyeed iyo midii maaragtay muxuu xaqa u lahaayeen oo dhan. Marka waxaan leenahay, waxaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa dowlad degaanka Soomaalida iyo madaxdiisa intaba, oonan ka reebaynin madaxweynaha Mustafa Cagjar. Marka waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed dhibaata halkaas ka soo gaartay, waxaa lagu duudsiiyey xuquuqdooda aasaasiga aheed, waxay ku waayeen noloshoodii dad badan. Ilaa waxaan maqalnay shalay iyo doraadba inuu weerar ku socday, ay dhinteen dad gaaraya 30 qof.
Waagana ciidamada lagu daabula dhibkaasna waxaa geystay dowlad degaanka Soomaalida madaxdiisa iyo khaasatan ciidamada la yidhaahdo Liyu Booliska. Marka dhibkaasaannu ka cabanaynaa. Waxaan nahay dadkaas dadka ay ku abtirsadaan waa dadka la yidhaha Hawiyaha, ka xishoon mayno dhibkaasaa loo geystay. Waxaan leenahay haddii arrintaas ay joogso diiddo, saamaynay ku yeelan doontaa dowladdegaanka Soomaalida iyo meelo kaleba. Marka waxaa dhibkaasi waa inuu ka joogsadaa dadkaas, shuruud la'aan waa in loo joojiya xabaddaas iyo dagaalkaas iyo xasuuqaas.
Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibkab ha laga daayo. Waa dad deegaan ahaa oo kumanaan sano deganaa meeshaas. Sida aad la socotaba, taariikhda aad dib u eeg, dadka meesha deganaay waa dadkii dhulka iska lahaa. In laga barakaciyana xaq uma leh, in lagu dhowro, lagu dhaqaalayo, lagu magaciiseeyo xaq u leeyihiin. Dadkaanu waa dadkii ka soo jeeday, dadkaasu ay ka soo jeedeen. Waxay idinka codsanayaan hadda wakhtiga jooga, waxay codsi waaye wuxuudu, waxay idinka codsanayaan in dadkaas dalkoodii iyo dadkooda loo daayo, wixii dhintana magdhow laga siiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka, xisbiga, maamulka, kulli waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas in xaqooda la siiyo, dhibaatada laga dhaafo. Wax adduunku ka gudbay inaan maanta dib loogu laaban.
Haddii aan nahay beelweynta Hawiye, dhibaatada halkaas dadka lagu hayo in yacni maaragtay madaxweynaha gobolka Kilinka Shanaad meel kasta dadku isagoo isla dhasho isla joogaa in uu joojiyo dhibaatada lagu hayo dadkaas. Annagu aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay beesha Hawiye, beelweynta Hawiye, in la dhibaateeyo. Dadku waa iswada dhex degan yahay, raalli kama ihi. Caalamkaan maqashiinaynaa, dowladda Etoobiyaan maqashiinaynaa, caalamka ayaan maqashiinaynaa nimankaas dhulkoodii in la xoogayo oo la baabi'iyo oo la magaciisiiyo raalli kama ihin.
Dowlad deegaanka mudane Cagjar arrintaa si degdega inuu wax uga qabto, waa mas-uulkii dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Sidaas daraaddeed asagay hoos taallaa dadka la laynayo, beerahoodii iyo guryahoodii lagu laynayo. Marka sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, hawshaas iyay mar dambe noo soo yeelin. Waa dadka waxa na gubaya, waad garan kartaa, ehelkanagii waay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena, mid ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxa ay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan ciidamada Liyu Boolis. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Dareejo ayaa warbixintan ka soo diray dalka Mareykanka.
Kulankani oo lagu qabtay howlka shirarka ee Jigjiga ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa isugu yimid mid ka mid ah beelaha degaha dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada ay sheegeen inay geysteen ciidamada Liyu Booliska, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxayna cambaareen dusha kaga tuureen dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Halkan waxaanu isugu nimid annagoo ah jaaliyadda reer Fiqi Cumar dhibaatadii ka dhacday deegaanka Laab. Marka u horraysa waxaan cambaaraynaynaa oon si adag u cambaaraynaynaa dadka shacabka ah ee birimagedyada ah, ee carruurta iyo haweenka ah iyo shacabka aan hubaysnayn ee halkaa ciidamada boolisku ay ku laayeen. Taas waxaan leenahay waa arrin fool xun, aad baan u cambaaraynaynaa.
Waxaana na keenay waa dhibaatadana haysatee nagu gaarka haddaan nahay jaaliyadda Reer Fiqi Cumar ee Minnesota. Hortayba waa la sheegay, waxa weeyaan mid nagu dheeraada weligeedba jiri jirtay oo Soomaalidu waxay tidhahdaa waa waxaan qabay oo ma qoonsado. Dhibta waa qabna weligayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu culayskana haysta aan qiyaamada noola gaadhina Ilaahay naga dulqaado inta ka horeysa qiyaamada.
Waxa ka dhacay degmada Laab gobolka Shabeelle. Sidaa darteed waxaan leenahay arrin waxaa ka dhacay fool xun oo filanwaa ah, dad muxuu ahaa dirayskii dowladda qaba inay dad shacaba xasuuqaan ayaa dhacday. Intaa marka ay dhacday waxaa ka sii daran taliyihii ciidamada Liyu Boolisku TV-ga Etoobiya intuu isa soo taagay inuu yidhaaho Laab waxba kuma dhimanin.
Waxaan soo jeedinaynaa jaaliyaddu guud ahaan in ciidamada Liyu Booliska laga saaro deegaanka Laab, maadaama ay gabeen mas-uuliyaddoodii ahayd inay sharciga ilaaliyaan, saa daraaddeed aan lagu kalsoonaan karin. Qodobka labaad, waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda federaalka Itoobiya, gaar ahaan hay-adaha sharciga iyo kuwa dawligaaba, Inay soo farageliyaan arrinta xaaladda Laab inta ayna ka sii darin xaaladdu. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hoggaanka nabadgelyada Cabdicaadil iyo dhammaan cid kasta ay qusayso arrintan in ay soo farageliyaan, jawaab cadna ay ka keenaan dhibaatadii ka dhacday Laab, taas oo ah in dad shacaba oo masaakiin ah la laayay iyagoo oo xuquuqdooda la duudsiyey. Waa nasiib darre inteeda leeg. Waxaan leenahay odayaashii shalay hadlaysay caddeeyeen in badan bay arrintan xafiiska madaxweynaha geeyeen, hoggaanka nabadgelyada u geeyeen, ta federaalka geeyeen, cidina dhig jalaq uma siinin. Wixii odayaasha Jigjiga joogay ay ka hadlayeen unbaan anaguna ka hadlayna oon sii taakiidinaynaa. Waxaana leenahay Madaxweyne Mustafe ama hoggaan, haddii aad ka gaabiseen maanta meel soko wax laga qaban karay joogtaa, intayna xaaladdu sii fogaanin waa inaad si dhaqsaha wax uga qabataan. Adduunka maanta la joogo waa globalization, waa adduun casriya, cidina wax ma qarin karto. Tiknolojiyaddu meel walba way taalaa. Fiidiyoyadii dhaawacii iyo meydkii oo sanka xabad kaga dhacday, qadaad ka dhacday baa lasoo wada duubay. Waxaan leenahay taana isagaa ku ceebaysan. Waxaana rabnaa inuu jawaab cad ka bixiyo arrintaas.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Hay-adda gargaarkii Hormuud ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay 30 arday oo ku guuleystay imtixaankii ay dhowaantan qaaday hay-addaas. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen dufcadii saddexaad oo ah in ka badan 1000 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Daarusalaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn goobta xafladda hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faysal Cumar.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalkan in 10 sano kadib, 5 sano kadib ardayda qalinjabinaysa ay shaqo helaan gacantiinna iyo dadaalkiinna ay ku xidhan tahay.
Dhalinyaroy, idinka iyo inta kale idinka midka ah, in waddanka loo istaago, badbaadadiisa loo istaago. Waddanka idinkaa iska leh, cid kale ee maanta oo idinla sheeganaysa ma jirto. Qofna ma laha, reer gooni ahna ma laha. Ninka maanta madaxa ka ah berri mid kalaa beddelayo.
Hadda kabacdina waxaad ogaataan dadka iyo dalku waxay sugayaana waa idinka. Kaalintii weynayd ee ay soo qaateen waalidka iyo macallimiintuna inaad buuxisaan waxaa laga sugayaa waa idinka. Cidda la sugayaa waa idinka. Qofka markuu hadda qalinjabiyo ama qalin bedesho, inuu isku dayo inuu tahriibo lama rabo.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Daarusalaam, Doctor Cismaan Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda Daarusalaam.
Ujeeddada guud oo maanta xafladdan aan u sameyn waxay ahayd jaamacadda Daarusalaam waxaa waaye waa dufcadii saddexaad ay ka qalin jebiyeen arday ka badan ilaa 1000 arday. Ardadaas oo iskugu jiraan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sida kuliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, sida kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan, sida kuliyadda arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, sida shareecada, sida kombiyuutarka. Dhammaan waxaan rabnay ardadaas inaan maanta la qaybsanno qalinjebintooda. Ujeeddada guud mar walba ee u furan tahay jaamacadda Daarusalaam waxaa waaye inay soo saarto arday akhlaaq wanaagsan, bulshadana wax u qaban karto. Oo maanta waxaan kula dardaarmanaa ardada inay cilmiga ay barteen inay bulshadooda wax ugu qabtaan, waddankoodana wax ugu qabtaan.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjibisay ayaa TV-ga Universal la wadaagay dareenkooda ku aadan munaasabadan.
Maanta aad u faraxsannahay maadaama nolosheena qayb ka mid horumar aan ka gaarnay. Shucuurteena lama soo koobi karo iyo farxadeenna. Walaalahay qaybahooda kala duwan oo qalinjibiyey iyo dhammaan jaamacadaha waddanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambali, hambali.
Waxaan ku faraxsanahay heerka maanta soo gaaray. Run ahaantii xamaasadeeda mid lasoo koobi karo ma ahan. Waxaa ku dhiirigelinaya ardayda, dadka kale, bulshada kale aan waxba barin inay jahligu wax xun oo yahay.
Maasha Allah, zaa'id aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Daarusalaam. 100% zaa'id aan ugu faraxsanahay inaan dhammaysto baajkayga koowaad digriga.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan.
Kulan looga hadlayay isdhexgalka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo midda Qatar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sade Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen jaaliyadaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirada Soomaaliya iyo Qatar u fadhiya dalkani Kenya, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay xafladda iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini.
Hadafka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya waxaa ugu horeeya ajandaheeda number one in ay amniga waddanka ka qayb qaataan. Qodobka labaad, horumarinta bulshada. Qodobka saddexaad, waxbarashada iyo caafimaadka. Qodobka ugu dambeeya, taakulaynta dadka danyarta ah.
Marka waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed, waa u mahad celinaynaa safiirada ka soo qayb galay oo labada safiir Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan oo Soomaaliya Kenya u fadhiya iyo Jaabir binu Cali Aldows oo u fadhiya dowladda Qatar dalka Kenya, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Dowladda Qatar waa dowlad walaal ah, waa dowlad Soomaaliya la mataan ah, waa mataanihii Soomaaliya. Muxuu ahayd, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Farxad bay noo tahay caawa in safiirkayagii iyo safiirka Qatar iyo ganacsatadii Islii Business Community iyo dhammaan dadkii aadka u muhiimka ahaa oo dhan ay kasoo qayb galeen, waana ka mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay ka shaqaynaysaa, diyaarna u tahay in ay ummaddu waxa ay u baahan tahay oo da'la koraya isku keenisteeda iyo martiqaadyada sharafta leh iyo cid kasta oo haddii Alla ku roon yahay ay muhiim u aragto inay la fadhiisato.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo safiirka Khadar, Jaabir bin Cali Addowsari.
Waxaan kaloo salaamahayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo madaxdeedaba. Xiriirka u dhexeeya dowladda Qatar iyo waddanka Soomaaliya waa xiriir soo jireen ah oo aada u horumaray weeye. Labada dowladood ee soo gurmaday ee qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed hantay, ee qof kasta iyo dowlad kasta wax kastay samayso ayna ka soo celin karin, waa dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. Waxaan rabnaa marka, ganacsi bay ka hadashay ganacsatada halkan joogta. Waxaan rabnaa ganacsatadu in ay beddesho habka ay hadda u ganacsato. Meeshan waxaad ka sheegteen marka xoolaheenna. Waxaa wanaagsan marka inaad samaysiin maxjar, inaad ka samaysiin Gaarisa amase Madheera ama Wajeer aad ka samaysiin maxjar inaad ka samaysiin.
بداية أود أن أشكر الأخوة في الجالية الصومالية على هذه الدعوة الكريمة، وهذا ليس بغريب على هذه الجالية وعلى الأمة الصومالية ككل. يعني شاكر لكم هذه الدعوة، صراحة أفرحتني كثيرا يعني.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda gargaarka Hormuud ayaa waxay maanta soo bandhigtay ardaydii ku guuleysatay imtixaankii ay dhowaantan qaaday hay-addaas. Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta shaacisay 30-ka arday ee ku guulaysatay deeq waxbarasho oo heerka koowaad ee jaamacadda ah oo ay bixinayso. Deeqda waxbarashada oo ay bixinayso Hormuud ayaa waxaa imtixaan u galay 300 oo arday oo ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey soo dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadda lagu shaacinayey 30-ka arday ee guulaysatay ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Ookiyaale, ayaa ka warbixiyey heerarkii ay soo mareen imtixaankii laga qaaday 300 ee arday ay ku guulaysteen 30-ka arday ee maanta ku guulaystay heerka koowaad ee jaamacadda oo ay ka bixinayso Hormuud Telecom Foundation.
Maanta runtii way ka duwan tahay maalintii social media Aad iska qorayseen oo aad rabteen inaad gashaan imtixaanka Hormuud Telecom Foundation. Maanta way ku duwan tahay runtii maalintii is qortay 600 oo arday si ay imtixaanka u galaan. Maanta waa ku duwan tahay maalintii 300 arday ay sharuudda buuxiyeen. Maanta way ka duwan tahay maalintii 190-ka arday imtixaanka u fadhiistay. Maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation ay xulatay dadkay u baahnayd.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa la dardaarmay 30-ka arday ee ku guulaystay imtixaankii laga qaaday, islamarkaana tegi doona heerarka waxbarashada jaamacadda oo ay ka bixinayso Hormuud Telecom Foundation, waxaana uu baaq u jeediyey shirkadaha kale iyo dadka Ilaahay wax siiyey in ay waxbarashada ka caawiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada.
Ardada waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay mid tacliinta aad raadinaysaan, tacliin aad wax ka dheeftaan, waddankiina aad ugu shaqaysaan, waalidkii intaa idin soo tabataabaya aad ku xusuusataan, naftiinna maarata aad ku maaraysaan, Allah idinkaga dhigo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu wax gacantooda geliyey, nin walba intuu ka karo inuu sidaasoo kale arday ou garabka qabto ayaan iyadana runtii rajaynayaa Ilaahay idankiis.
Ugu dambayntiina Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah ardaygii kaalinta koowaad u galay tartankii imtixaankii ay qaaday Hormuud Telecom Foundation ayaa ka warramay dareenkiisa.
Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kaalinta koowaad u galay, marka Ilaahay aa mahad leh, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayakana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka iyo ay ii muujiyeen iyo juhdiga. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinteyda soo wax baray oo igu soo dadaalay, adinkana aad iyo aad u mahadsantiin ay leeyahay. Mida kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud Telecom Foundation oo fursaddan Soomaalida, ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayagana waa u mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha ayaa gaaray halkii ugu adkaa. Mareykanka ayaa sare u qaaday canshuurihii saarnaa badeecada Shiinaha kaa oo loo soo iibgeeyo dalka Mareykanka. Lacagta canshuuraha Mareykanku Shiinaha kusii kordhiyey ayaa ah 112 milyan oo dollar. Canshuurahan cusub ayaana qayb ka ah xiisadda dagaalka ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan kuwa ugu quwadda weyn ee dhanka ganacsiga. Tallaabadan Mareykanka uu qaaday ayaa qayb ka ah wejiga koowaad uu madaxweyne Donald Trump ku doonayo in canshuuraha Shiinaha uu gaarsiiyo 3 milyan dhammaadka sanadkan. Jawaabta Beijing ayaa ah in dhankeeda ay Mareykanka ay canshuur ku soo rogtay dhanka shidaalka, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay dagaalkan in uu saameyn ku yeeshay dhanka shidaalka. Qorshaha Trump ayaa in dhammaadka ama alaabaha guud ahaan Shiinaha laga soo dhoofinayo la gaarsiiyo lacag gaaraysa 500. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgale dhammaantiin.